Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada madbaxa Muna. Maanta waxaan sameynaynaa cuntada macaan oo quruxda badan aad arkaysiin. Waa cunto Turki, waa cunto aada u fudud aad ku tuuri kartiin hadduu marti deg deg inii timaado ama maalintaad waqti haysan, oo nafaqo leh oo qamadi ah. Daawasho wacan. Bismillaah. Waxaan sameynaynaa cuntadan waa cunto Turkiya, laakiin in yarun baan yaro bedelaya anigu. Kan waxa weeye bulgur, waa qamadi baa laga sameeyey, waa nafaqo. Waxaa jirta isagoo saa u khafiifo jilicsan oo yaryar iyo isagoo kuuskuus ah. Marka yani raqiiq isagoo ah iyo isagoo yaro kuuskuusa jira. Marka kan raqiiqa ayaan sameynaya anigu maanta. Markaas waxaan kusoo shubtay qiyaas ahaan intii nagu filan annaga. Marka Turkiyadu waxay sameeyaan badanaa, inkastoo duruqyo badan ay jirto lagu sameeyo, laakiin waxay sameeyaan intay biyo yar ku daraan bay toonta, maxaa la yidhahdaa af Soomaali version, tamaandhadan rasiinka ah ay ku daraan, meel bay isla dhigaan. Marka hadhow salarka salar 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 oo kale weeyo, waxyaabaha kale lagu daraa, markaasaa lagu cunaa. Laakiin anigu baashan oo la yaro shiilin oo la yaro bislayn ilama macaana inaan cuno, ilamana fiicno. Marka waan yaro bedelayaa in yar uun, inkastoo dad sideedoo kale u sameeyaan ay kulli jiraan. Biyo yaroo diirimaada horta ku darayaa kaas. Waxaan kaloo ku darayaa in yaroo milixa. Biyaha qiyaas ahaan waxaa la doonayaa inuu, maxaa la yidhahdaa Soomaali, rado rado soo lama yidhahdo? Haa, waan ku radinayaa. Haa, marka inay biyuhiis wada dhex galaan. In yaroo kale aan ku darayaa insha Allah. Kaas salaadii duhur baa la eedaamayaa insha Allah. Eedaanka waad iska dhegeysan doontiin. Wadamada marka la joogo waa la iska nimcaysan yahayo, masaajidka eedaankiisa lama maqlo. Marka saacad baa guryaha lasoo dhigtaayo, eedaanka halkaas ka maqli doontiin insha Allah. Ilaahay waddan muslim hana geeyo, dadkan xanuunsanayana Ilaahay naga kaxeeyo, haddii kale waan la xanuunsan doonaa. Wakaas intaasaan ku radinayaa, waan daboolayaa. Markaas waan yaro daboolayaa. Iminka waxaan iska dhigayaa muddo 10 minute intaan waxyaabaha iga kala sii diyaarsanayo insha Allah. Kaas eedaankii waa maqlisiin. Allahu akbar, Allahu akbar ila dhaha. Bismillah. Daawaha ayaan saliid ku shubanayaa, kadibna waxaan ku darayaa basal. Iyo kamsar. Saasaan isku shaaxidinayaa insha Allah. Markaas basashii way soo shaaxiday iyo kamsarkii. Iminkan waxaan ku darayaa in yar oo toon ah. Toontan waad xasuusatiin, video waan ka sameeyey, saliidaan ka sameeyey, saan maalin kasta toon u samayn. Saliidan dabcan dad baa isoo weydiiyey maxaan ku sameynaa saliidda. Hadhow cuntada ku shiili kartaa haddaad doonaysa, hadhow lama daadinayo. Marka malgacad yar un baan kasoo qaadanayaa. Wataas intaasaan ku darayaa, waan daboolanayaa, talaagadan ku celinayaa. Markaas waxaan kaloo ku darayaa, maxaa la yidhahdaa, magacan ugu gooyaa markasta, toon maaha, xabuub ma la xabuubna maaha, tamaandho rasiin ma la yidhahdaa. Waxaan kaloo ku darayaa in yaroo filfil ah, in yaroo ah paprika.
Filfilka cas iyo kamuun. Intaas markaan ku daro, si fiican isku walaaqaya, insha Allah. Dabkana waan yara naaqusayaa, waayo way iga gubanaysaa haddii kale. Markaas ilama aragtid. Waxaan ku darayaa filfil ama barbarooni. Gurigana hargab baa ka yara jiro, kolkaa caruurta haddaad maqlaysiin oo iska caadi, insha Allah. Ilaahay ummadda inta xanuunsanaysa ha caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo. Waxaan kaloo ku darayaa tamaandhadii. Intaas ayaan iminka isku shaaxidinayaa, insha Allah. Milix yarna waan ku darayaa. Tamaandhada waxaa qurux badan dad aad u yaryaraysiin. Anuu maanta waan yaro degdegayo, saa umaan yaryarayn. Milix yar ayaan ku darayaa. Intaas ayaan insha Allah isla shaaxidinayaa. Bismillah. Taas oo shaaxidaysaa. Fiican buu shaaxiday, iga aragtiin. Iminkan waxaan ku daraynaa qamxigeenii ama qamadideennii, waa kan. Bismillah. Waan yaro badiyaan malaynayaa inaan haaf samayn doono. Dhinacan kalan kala imaadayo, midigta ii fudud inaan ku sameeyo. Bismillah. Intaas ayaan isku rogaynaa. Tamaandhada casna anigu hal malgacad baan ku daray, laakiin Turkidu way ka yaro badiyaan, laba malgacadood bay ku daraan, laakiin anigu kama helo. Marka in yar oo yaro casaysa un baan ku daray. Iminkana waa in la isku rogrogaa oo la isdhexgeliyaa, insha Allah. Bismillah. Wakaas waan iswada dhexgeliyey. Looma baahno inuu xoog u karkaro. Markaa markiiba markaad ku shubtid oo si fiican wad walaaqdid, bes waad ka baktiinaysaa dabka, wuu bisil yahay. Ma dabcan wax badan baan kariyey, waayo waan badannahay, Ilaahay barakahana siiya. Laakiin wax yar adigu kugu filan waad samayn kartaa. Kuwa barhkii dhag dhag dhag, wakaas imika waa diyaar. Saas ayuu ku diyaar yahay, saasna uu ku bisil yahay. Bismillah. Macaan weeye. Bismillah, waa diyaar cuntadeenii. Waan ka guraynaa imika, maasha Allah. Ma ila aragtiin? Waa cunto aad u fudud, nafaqana leh, culusna lagu dhargeyo. Marka intaas ayaan gurayaa. Waxaad doontida dushood kaga daadin kartaa. Haddaad doonaysid tamaandho intaa u jarjarta ku dari kartaa, xataa avokaadaha laftigiisa intaad jarjartid waad ku dari kartaa. Anu laakiin in yaroo waxaan ku darayaa uun, Soomaali waxaa lagu yidhahdaa cucumber, khiyaar Soomaali ma naqa, iyo feta cheese, cheesekaas feta cheese loo yaqaano. Intaas Ayaan isku cunaya insha Allah. Bismillah. الصحة والعافية.